Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan markuu ku soo gaarayo, laba bisa kuu banaan: inaad dhahdid wax iga gale male, waa ka jeesanaa, iyo in damiirka iyo muwaadinimada intay ku qaado dadka sidan u dulman ee ah askarta ciidanka xoogga dalka ee wixii iyaga loogu talagalay gaari Probox laga buuxsanayo oo rag kale ay kasii ganacsanayaan, ayagiina ay gaajo hayso. Nala gudbi fariinta. Inaadan ka aamuseynin qof Soomaaliya oo dhiig muuqda leh ayaan aaminsanahay. Meesha ay mudan tahay gaarsii. Hal ujeedaa laga leeyahay: dadka musuq maasuqaya saadka ciidanka, quudkii dadka furinta noo jooga ay cuni lahaayeen, dadka dhex intay u istaagaan Probox ka buuxsanaya dukaanley ah iyo nimanka ciidanka sarsare ka tirsan ee waxaan shurakada kula ah nimankaas ganacsatada sidii loo qaban lahaa. Intaas waay. Muuqaalka dhammaystiranaan daawanayna. Waxaan sidoo kale ku tusi doonaa markii la kala tuurto adeegan ee gaariga Proboxka ah la saaro, gaariga weynna laga soo dejiyay ciidanka xoogga dalka ay saaran yihiin, in sidoo kaleeto askarta xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay in maraq meeshii laga rabay ay biyo rooti kula daaranayaan. Rooti ayay biyo kula daaranayaan, sida ninkan aa ujeedid intaa ka arkaysid oo kale. Fiiri, gadaalan kaa tusi doonaa. Kan hadda aan joogno warka badan maloo baahno. Soomaaliya tihiin, deg degaa jira. Aan gudagalno. Gaarigan waa taagan sida ujeedin. Waxaa laga dejinayaa gaarigan oo saaran saad cunto ah. Dhinaca ciidanka loogu talagalay saliidaa saaran, baastaa saaran, makaroni iyo dhaadheer waxaa saaran, bariiskii, sokortii iyo adduunkii. Gaari Proboxa lasoo hoos dhigtay. Gaarigan Proboxta ah waxaa iskale, sida xogta ee ii xaqiijisay, kow nin dukaanle ah, mid abaanduul ah ayaa wato gaariga weyn ee micnihii raashinka laga dejinayo. Marka raashinkan laga dejinayo, qofka ninkan ujeedaan ee gaariga wata ee dharka caadiga iska wata u geynayo u dejinayo darawal waay, asaga ku xiran ninka abaanduulka ah. Waxaa la kala tuuranaa marka cuntadii ciidanka loogu talagalay. Ragga bogoodii iyo qabsin inuu ku dhaco ku dhow ayaa cuntadan la rabay inay nacfi ka helaan. Askari furin taagan cuntadiisa haddaysan saxnayn, eber waay. Askarigii cuntadiisii muxuuba saxnaana maba gaaraysaba. Askarta hadday gaarto waa karsanayaan, hunguri ma haystaan, waxay kaloo haysanaan mushaar, xitaa maqaayad ma aadi karaan dad furin dagaal jooga. Waa kanaa marka waa laga qaadanaa, kadibna moobeelka niicilaha ah ayaa ilmaha caanahooda wax ah loo gelinaa. Sidoo kale markay hadalka cabaar sii wadaan, ninka inta loo dejiyey ayaa kusii yaraanaysa, hami aan sii galaa. Wuxuu leeyahay saliid iigu darno, saliidaa loo raacinaa. Sidaasaa askartii sharafta badnayd ee difaaca iyo qaranka u dagaalamayay ay cunto la-aan ku yihiin. Dadkan waxay ka tirsan yihiin hangashta, waxay ka shaqeeyaan hangashta xero nacnac la yiraahdo. Waxaa aaminsanahay in wax laga qaban karo. Taarigaa muuqata, wax walbaa muuqda, in arrintan haddii la dabagalo meel looga soo hari karo. Ujeedka annaga usoo bandhigayno inaan cid ku dulmina ma aha, laakiin kuwa wax dulmina inaan sheegno waayo. Xitaa haddii cadowtinimo weyn aan kala kulmayno waa sheegaynaa, waayo waxay sameynayaan wax saxa ma aha. Iyaga aakhiradoodana uma wanaagsana, naftoodana uma wanaagsan, inay iska dhaafaan waay. Kasoo tag tan, maxaa ka dhalatay askarta tan markay ku dhacdo? Waxaa ka dhalatay natiijadan
Badan le aana ka tirsanahay, halahaasna waa leeyahayoo biyaho dhalla. Waxaa waayay calankaas shanta gees lahaana rabaa inaan ku difaaco. Garaamkaygina dadaa saas isugu keenay. Taliya ururka meesha jooga oo xukumana, taliya maxaa jira, sidaan maxay ku dhacda haddaan dhahnay, warka malihiyo wuri wuxuu la mid yahay ilmaha dhadhalahoo eriga ka hurdo oo soofmoogga la yidhaaho. Soomaaliyey sirjitay ha la ogaado sirjista midda ugu garaam waa kaasa.
Garaamkaa ugu yaraaday waxay Isii cadkan kale, isii garaamkaa ugu yaraaday.
Sidaan oo kale, inkastoo labada dhacda islahayn, laakiin waa tusaale saxa. Waa sidaan, fiiri nimankan hadda, ninkan cuntadan ay ka cabanayaan askarigan, waxa uu rootiga ku daaranayo maraq ma ah, maraq u eke waaye, biyo waaye, biyo. Biyahaas oo cad lala goosto uusan lahayn ayuu rootigii gashanaa, wuu fuuqsanaa. Xitaa wuxuu u baahan yahay oo uu muujinayo wax kale ma ahane in gaara loo yeesho waa ciidanka iyo waxa ay cunayaan. Maba gaarooyaba. Dowladda hadday isoo dhaafisa, ragaa dhexda u fadhiya, wax kasta dhexda in loo fadhiisto waa. Fiiri, Haddii xafiis ay ka soo baxdo lacag $200, waxaa qasab ah soo gaarsiiyaha qofkii loogu talagalay inuu 50 lahaado. Qasab waayaba. Soomaaliya halkaas haddaysan joojin, wallahi ma hagaagayso. Dhaxdaa la fadhiyaaba 100 waaye, 50 ruf waaye, loor bariisa haafa jig ah. Waxaan Ilaahay le naga bixin karaa baahidan, Ilaahay bisaa naga saari kara.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Hodan waaya lagu leeyahay waddankan, dhan kastuu ka hormaray. Hodan ma aha. Hodan waxaa ah dadka iimaanka leh. Baaba aan joognaa baaba. Si kastaa noqotee, askartan sharafta badan in laga gaaraan rajeynaa wax loo qabto. Xalka ugu wanaagsan intaas. Wasalaamu calaykum.
Garaamka maxaa cunaa? Lama xajaa lasoo dhiiba, laba xajiya wax ku tartaa.
Adeer, heelki kaa dhigay xalaha doono.
Waraa ka Kii kalena waa kaas.
Kii kalena waa kaas.
Kaas kii kalena.
Waa la qoy isagana.
Haa, haddaan qoyaanka ku taabsaa.
Oo ana Meesha maxaan ka helahay?
Haddaan qoyaanka ku taabsaa.
Gacantayda iska nugnuugo, gacantayda iska nugnuugo. Meeshaan garaam ma jire.